Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa xubnaha Golaha Shacabka oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey hindis sharciyeedka tacliinta sare. Hindis sharciyeedkuna waxaa laga soo shaqaynayey in ka badan hal sano oo uu soo maray xeerar iyo maraaxil kala duwan. Ujeeddada hindis sharciyeedka sida isagaba ku qoran waxaa weeye qaabeynta iyo horumarinta iyo tacliinta sare ee dalkeenna. Tacliinta sare waa wax qaali ah oo muhiim ah oo ka tarjumaysa himilada qaranka uu leeyahay iyo inay tacliinta sare soo saarto dadka qaranka uu u baahan yahay, ama ha noqoto hoggaamintiisa ama ha noqoto horumarintiisa. Runtii dalkeennu wuxuu leeyahay hay'ado tacliin sare, waxa uu leeyahay jaamacado soo shaqeeyey xilli adag iyo duruuf adag ku soo shaqeeyey, una baahan horumarin iyo waxqabad u baahan. Marka sharcigu waxyaabahaas ayuu qaabaynayaa. Sidoo kale sharcigu waxa uu dhisayaa guddi la yidhaahdo guddiga tacliinta sare, kaas oo si madax bannaan uga howlgeli doona howlaha farsamo ee ay u baahan tahay tacliinta sare ee dalkeena. Dabcan sharcigu waxa uu la jaan qaadayaa sharciyada kale ee adduunyada ka jiro, gaar ahaan tacliinta adduunku waa isku xiran tahay, weliba marka ay gaarto heer tacliin sare iyo heer jaamacadeed waa isku xiran tahay, oo qofkii jaamacadaha dalkeenna ka dhigto waxa uu tegayaa jaamacado kaleeto oo adduunka ku yaallo, shahaadooyinkoisi iyo aqoonsigiisa ayuu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa oo meel sare loo gaarsiin lahaa. Sidoo kaleeto waxaanu xubin ka noqonnay hadda bulshada Bariga Africa, taas oo sahli doonta in ardaydeenna jaamacadaheenna dhigta ay galaan jaamacadaha waddamadaas ku yaalla ama ay waxbarashadooda ka sii wataan. Marka waxyaaba badanoo noocaas ayaan rajaynaynaa inuu sharcigan uu nidaamiyo oo uu horumariyo. Dabcan sharcigu dee halkan kuma dhammaanin, waxa uu tegayaa aqalka sare oo isaguna intii loo maray halkan oo kaleeto loo mari doono.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Hindis sharciyeedkan waxbarashada brivatka oo sida gaarka loo leeyahay oo muddadii burburka aan ku jirnay aynu ognahay kaalinta waxbarashada dalka ee ka soo qaatay, laftarkaaga xitaa aad hormuud u ahayd, waxtar noocee ah ayuu u leeyahay jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay?
Aad buu waxtar ugu leeyahay. Dabcan waxaan shaki lahayn oo siyaasadda dowladdana ka mid ah in la dhiirigeliyo waxbarashada gaarka loo leeyahay. Dowladdu kuma filla, awooddeedana ma dhama inay bulshada siiso waxbarashada ay u baahan tahay. Runtii si gaara waxaan anigu dee ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay, aadna ugu mahad celinaya dadka isu xilqaamay waxbarashada in ay horumariyaan oo ay u istaagaan xilli duruuftu ay adag tahay. Marka sharciguna horumarintooda ayuu ka sii shaqaynayaa.